Wafdigaanu waa guddiyadii gaarka ahayoo aqalka sare oo federaalka ah, dowladda federaalka ah ay soo magacowda u kala dirtay shanta state ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, min Kismaayo ilaa Garowe, Kismaayo, Baydhabo.
Waa gartay. Marka mudanayaashan hadda yimi waxay qaabilsan yihiin oo keliya arrinta Puntland?
Iyagu arrinta mandate-kay ku xiran tahay. Mandate-ka lasoo siiyey waxa weeye, bacdamaa khilaafyo iyo wax dhecdheceen, waxyaalo badan ay iska jirjiraan, hadda u baahnayn hadda xabada loo sheego, in ay ka keenaan warbixin hadhow aqalka sare oo dhan go'aan ka gaaro arrimahan hadaayo sheegay oo ah xaaladda siyaasadeed oo dalka, amniga, arrimaha bulshada, nidaamka federaalka wixii laga qabo. Inta ay arkayaan oo xubnood bayna ku xiran tahay waxay ka yidhaahdaan oo ah dowladda, hay'adda fulinta dowladda waa arkayaan, madaxweynaha iyo wixii weheliya ama golihiis wasaarada ama madaxweyne ku-xigeenkiisa, golaha baarlamaanka, guddiga joogtada waa halka fadhiya maanta soo dhoweynta ka qayb galay. Waxay kaloo arkayaan bulshada rayidka ah, civil society-ga, iyagana waa arkayaan.
Waa gartay, madaxweyne. Arrimahan qallafsan ee ka dhex taagan hadda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, ma idin gardhigteen haddii aad tihiin aqalka sare?
Aqalka sare wixii ka xumaada federalismka wax gardhiibashaha cida uma baahna, waa shaqadiisa ka mid tahay. Haddaad dastuurka akhridid federaalka, qodobka 61 wuxuu sheegayaa labada aqalba, aqalka hoose iyo aqalka sareba, inay waxa danta guud oo Soomaalidu dalku ku jidho, dowladdu ku jidho, dalku ku jiro, inay u qumaan, si xaqsoora ugu qumaan, gaar ahaan haddii sida hadda isqabadku yahay oo dowladda dhexe iyo isqabteen dowladihii xubinta ka ahaa. Aqalka sare wuxuu maslaa oo wakiil u yahay oo laga doortay dowladaha federaalka ka ah xubinta baarlamaanadoodana doortay, inay iyaga waxay qabaan soo ogaadaan. War la qabaana xiise male, horta waa la qoray, waxay qabaan horeyba u jiraa, internetka ku jiraa meelba.
Laakiin walaac badan bay qabaan maamulada oo kale oo arrimo badan bay diidan yihiin. Arrimaha marka ma u baaca dhigi kartaan, maadaama aqalka sare dee dowladdan hadda jidha ay isku waqti ay ahaayeen?
Waxaanaan u bawac dhici karin oo dalkaas yaalla ama dastuur ku yaalla ma jiro. Wixii naga aadano dastuurku noo ogol yahay, sharcigu noo ogol yahay oo danta danka ku jidho, dhinac kastaba ahaatee, waa u babac dhigi karaa, waana ka adagna.